Weli tii igu dhacday maalmihii aan soo galay Jarmalkii aan cusbaa, weli tii igu dhacday, weli alankaama ilaawin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa igu dhacay, qol aanu imi meel kaama ku jirto oo shoomid baa nabar iyo waxbaa laga helay feedhaha, ma garanaysaa? Dadkuna waa iska yara kala lahjad Soomaalidu, ila qurbahan ay isugu yimaadaan. Dabeetana isagoo kaneen cunaya baan la soo fadhiisto. Markaasaan ku idhi, "Waari warran." Oo markaasuu yidhi, "Waa Khayre, muxuu kaninkaad cunaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waa kii dhaxanta." Dhaxanta dee annagu tiibeyda tiibay baanu naqaanaa, moogta. "Waa kii dhaxanta," buu igu yidhi. Markaasaan war dee adiguba qabow baa meesha qabow waa jiraaye, dhaxanna waa joogtaay, iska cuntee baalka oo midhii dhiib baan ku idhi niyo hamba waan qabaa, way haysaaye.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa walaxantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa wiil ka sheekeynaya dhacdadii ugu layaabka badneed ee ku dhacday markii uu Jarmalka uu soo galay ama Jarmalka uu galay. Maxayse tahay dhacdada ku dhacday? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqshadaada kugu dhis, waxaa ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa geliyay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Wiilkan ayaa ka sheekeeyey dhacdo layaab leh, isagoona sheegay in la midabta koray markii uu Jarmalka uu soo galay, lana dhahay waxaad qabtaa cudurkaas iyo cudurkaas, oo dadka qaarna ay iska fogeeyeen. Balse arrintaasi maxaa ka jira? Oo ma dhabbaa in cudurkaasi u qoran, mise waa dadka waxay iska sheegayeen markii uu soo galayay Jarmalka? Bal waxaa rabaa muuqaalkiisa inaad la daawataan. Adiguse hadday sidan ay kuugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Qaybta hoose faanada ku socod. Bal marka hore aan isla daawano.
Weli tii igu dhacday maalmihii aan soo galay Jarmalkii aan cusbaa, weli tii igu dhacday, weli alankaama ilaawin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa igu dhacay, qol aanu imi meel kaama ku jirto oo shoomid baa nabar iyo waxbaa laga helay feedhaha, ma garanaysaa? Dadkuna waa iska yara kala lahjad Soomaalidu, ila qurbahan ay isugu yimaadaan. Dabeetana isagoo kaneen cunaya baan la soo fadhiisto. Markaasaan ku idhi, "Waari warran." Oo markaasuu yidhi, "Waa Khayre, muxuu kaninkaad cunaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waa kii dhaxanta." Dhaxanta dee annagu tiibeyda tiibay baanu naqaanaa, moogta. "Waa kii dhaxanta," buu igu yidhi. Markaasaan war dee adiguba qabow baa meesha qabow waa jiraaye, dhaxanna waa joogtaay, iska cuntee baalka oo midhii dhiib baan ku idhi niyo hamba waan qabaa, way haysaaye. Ninkii intuu cararay, waryaa, horta midhkii buu isiiye kiniinka ahaa. Dabeedna intuu cararay buu nimankii u tegey security camera, suu ninkana dhaxanta qaba, ninkana igu yidhi dhaxan baan qabaayo, malaada isagaabay qaadsiiyey buu ku yidhi, moogta. Qoladii securityka oo yaacaysa iyo gaadhi ambalaasa iyo wixii oo dhan baa soo istaagay. Waa daqiiqado. Baashaa dhaxantaana tuberculosana aad bay uga cawdaan Jarmalku, u necab yihiin, moogta. Qofka qaba markiiba waa la karantiilaya. Laygama hadlina, markiiba waa layla booday. Tuulo cidlaa dhakhtar ku yaalla baa laygeeyey. Dadkii waxaa laygeeyey dad afkaas wada duuban yahay, wada xidxidhan oo jiqa. Laygama hadalsiina, qol baa dhab laygu siiyo, dushaa laygaga soo handaraabo. Dee ta kale luuqad aan soo roganayo Ilaahay untayna maba jirto. Oo waxaan ku yidhi dee waxaanay ku hadlayaanba anigu waxaan u arkaa wixii dee afshimbireed buu dee ahaa. Ingiriishkana waaba yara jajabsan, cidi weydiisaba ma jirto. Waxba yaan hadal idinku daalinin. Mar boqol ay soo gasho, dhiig bay iga shubaan, way baxaan. Ninkii inuu nimanka ku yidhi wax waan fahmiyey markii oo wax u sheegay, laakiin waxa uu sheegay baan garan waayey. Mar qura niyadeydaa kumay soo dhicin tiinbay baa lagaa baadhaya. Waxaan is idhi, ar nimanku niyow qalab ay u baahnaayeen bay kaa heleenoo, yaa ma codkaa lagaala baxayaa, ma wadnahaa lagaa saaranayaa, ma keliyihiisa xawluhu shaqaynaya yidhaahdeen aan kala baxno. Waxaan maqli jiray xaggaasaa lagu qashay baan maqli jiray, moogta. Dabeedna jarays baan bilaabayoo marba albaabka layga soo gelayaayo, markaasaa bes weeye, haddaa lagu suuxinayaa, dee wataa lagaala baxayaa baan isleeyahay. Dabeetana markaan habeen iyo maalin meeshii ku jiray oo sidii la ii baadhayo, marba dib la iiga baxayo, Oo aan dhiigigu hadhin oo irbadda inta saa loo geliyo ay naqa soo qaadayso, ila dhiig bay iga dhameeyeen, oo aan mobil la ii dhiibayn oo faraha layga ilaashanayo, gloves iyadoo lastoo la imanayo. Ilaahay yaab isugu kay keenay. 150 wax niyadeeda ku soo dhaceenoo wada geeri miidhana. Har iyo habeen aan ku fikirayo waraa dardaaran tidhi arslaantii hooyada abaabad u cilaadan lahayd layga leesay iyo raalli ahaada. Yaa maxaad samaysaa? Ayuunbaa laii soo galo. Markaasaa la yidhi way dhammaatay maanta. Mid Carabi ku hadlaya unbaa ii soo galo. Salaamu calaykum. Madowgaaga markuu arkeen saan calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, anaa Muslim. Markaasuu haar fadhiiso fadhiiso, waan ogni maxaa jira. Markaasaan wallahi bilahi wallahi alcadiim anaa Muslim, waxaan muslimnimo ahaynba kuma salaamin iyo dhaar. Markaasuu yidhi alyowm rawax rawax, maantaad tegaysaa baan ka fahmay. Waa joogay. Waxa weeye hadhow tola gaadh lay keenay, kaamkii baa lay keenay. Ninkii aan markii marka kaniinkaa ka qaatay baanu aan ordayay, waar kaala, maxaad nimanka ku tiri maalintii dhawey? Markaasuu yidhi dee soo baadhaan ku idhi sodigii lahaa dhaxan bay haysa arina Allah waaridkaa ku yaala xaggaad nimanka nugu dhiibaysa. Anuu waxaan dadkii waxa laygeeyey dad afkaas wada duuban yahay, wada xidhan oo jiqa, laygama hadalsiin. Qol baa dhab laygu siiyo, dushaa laygaga soo handaraabo. Dee ta kale luuqad aan soo roganayo Ilaahay untayna maba jirto. Oo waxaan ku yidhi dee waxaanay ku hadlayaanba anigu waxaan u arkaa wixii dee afshimbireed buu dee ahaa. Ingiriishkana waaba yara jajabsan, cidi weydiisaba ma jirto. Waxbayaan hadal idinku daalinin. Mar boqol ay soo gasho, dhiig bay iga shubaan, way baxaan. Ninkii inuu nimanka ku yidhi wax waan fahmiyey markii oo wax u sheegay, laakiin waxa uu u sheegay baan garan waayey. Mar qura niyadeydaa kumay soo dhicin tiinbay baa lagaa baadhaya. Waxaan is idhi ar nimanku niyow qalab ay u baahnaayeen bay kaa heleenoo, yaa ma codkaa lagaala baxayaa, ma wadnahaa lagaa saaranayaa, ma keliyihiisa xawluhu shaqaynaya yidhaahdeen aan kala baxno. Waxaan maqli jiray xaggaasaa lagu qashay baan maqli jiray moogta. Dabeedna jarays baan bilaabayoo marba albaabka layga soo gelayaayo, markaasaa bes weeye haddaa lagu suuxinayaa, dee wataa lagaala baxayaa baan isleeyahay. Dabeetana markaan habeen iyo maalin meeshii ku jiray oo sidii la ii baadhayo marba dib la iiga baxay oo aan dhiigigu hadhin oo irbadda inta saa loo geliyo ay naqa soo qaadayso, ila dhiig bay iga dhameeyeen, oo aan mobil la ii dhiibayn oo faraha layga ilaashanayo, gloves iyadoo lastoo la imanayo. Ilaahay yaab isugu kay keenay. 150 wax niyadeeda ku soo dhaceenoo wada geeri miidhana. Har iyo habeen aan ku fikirayo waraa dardaaran tidhi arslaantii hooyada abaabad u cilaadan lahayd layga leesay iyo raalli ahaada. Yaa maxaad samaysaa? Ayuunbaa lai soo galo. Markaasaa la yidhi way dhammaatay maanta. Mid Carabi ku hadlaya unbaa ii soo galo. Salaamu calaykum madowgaaga.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.